Wadanka.
Hub aruursi xoogan oo argixisada dhexdooda ka socday Baarsame iyo Jaamac Siyaad oo weli ku dagaalamaya magaalada Laascaanood. Xogtii ugu dambeysay, xildhibaan Mareykan ah oo tagtay magaalada Laascaanood xilli dowladda Mareykanka ay durba sheegtay inay xiri doonto xildhibaanadii ka degtay magaalada Laascaanood. Walaac ku bilaabaday xildhibaan Hodan xilli ay la kulantay argagixiye Firdhiye iyo xubno kale. Xaalada guud ee magaalada oo kacsan, saansaanta dagaalo socday iyo xogtii ugu dambeysay Dhulbahanta oo dhexdiisiis haysta. Qodobadaas ayaa daawan doontaan, saaxiibayaal. Haddii ay tahay markii ugu horeyso channelku kusoo gaaro, daawada subscribe saar, nagu soo biira. Halkani waxaan kugu soo gudbin doonaa wararkii ugu dambeeyey. Hagaag, magaalada Laascaanood waxaa ka socota hub aruursi xoogan, iyadoo Jaamac Siyaad iyo Baarsame weli ay isku haystaan bartanka Laascaanood. Saacadaha soo socda waxaa laga cabsi qabaa in dagaalo u dhex maro xubnaha argixisada mar kale, iyadoo maalin ka hor dagaalo xoogan ay dhaceen. Saanadii hub ayay dhinacyada kala qabsadeen, waxaana go-an aagga argada argixiso uu hogaaminaya Cabdulqaadir Firdhiye ayaa aagaas ka ag dhawaan karin. Sidaas oo kale waxaa jaani cirib goobta ku dhuumanayo la leeyahay Garaad Jaamac Garaad Cali Mastargala dagaalka oo aan kasoo muuqan xafladii soo dhaweynta xildhibaanada Hodan Xasan oo ka tirsan aqalka wakiilada gobolka Minnesota. Waxa uu Garaad Jaamac la sheegayaa inuu dhuumaaleysi ka yahay ciidamada Puntland oo uu aaminsan yahay inay xiri karaan ayagoo adeegsanaya Cabdulqaadir Axmed Aw Xirsi Firdhiye. Firdhiye oo magaalada ku sugan ayaa qorsheynaya inuu xirxiro xubnaha ka agdhow, iyadoo dhanka Puntland ay taageerada siinayso. Dhinaca kalena waxaa jirta in hadda ciidamada Baharsame ay heleen gaadiid badan oo Puntland ka timaaday. Baharsame waxaa adeegsanaya Saciid Deni, waxaana qorshuhu u yahay inuu iska horkeeno beelaha Dhulbahante, ugu dambeyn magaalada Laascaanood xoog loogu saaro argixisada SSC. Qorshahan oo taabagelaya waxay jebin doontaa dhaqdhaqaaq walba oo argixisada Laascaanood, waana midda awoodda iyo xoogsiinta siin doonta ciidamada qaranka Somaliland si ay u xoojiyaan howlgalka xoogan ee argixisada ay kula dagaalamayaan. Howlgalladaas xoogan ayaa keenaya in ciidamada qaranku iyana ay ka faa'iideystaan, iyadoo Baharsame iyo Jaamac Siyaad ay howlgalku eega dhexdooda hadda dagaalo u dhexeeyo. Ciidamada qaranku waxay ku sugan yihiin goobo kala duwan, ayagoo goobahaas ka wada howlgallo si ay argixisada u curyaamiyaan, balse howlgalladani ma ahan kuwo culus, mana ahan kuwo sii buurnaan kara markaad eegto sida ciidamada qaranku loogu fashilinayo dhaqdhaqaaqyadooda. Dhaqdhaqaaq kasta oo ciidamada qaranku ay wadaanna waa mid guuleysan karaa, maadaama hadda ciidamada argixisadu aysan haysan gurmad, sidoo kalena dowladda Soomaaliya ay ka laabatay aqoonsashada argixisada SSC. Goobo badan oo kamid ah aagga argada waxaa lasoo buux dhaafiyey ciidamo badan oo kuwa Baharsamo ah, ciidamadaas oo ka qaybgalaya howlgalka, doonaya inay la dagaalamaan ciidamada Jaamac Siyaad ee Dhulbahante. Jaamac Siyaad waxay garab u yihiin Garaad Jaamac Garaad Cali Mastargala dagaalka, Baharsamona waxay garab u yihiin Firdhiye. Walow Cabdulqaadir Jaamac Xirsi Firdhiye uu yahay nin Jaamac Siyaad ah, haddana sababta ugu badan ay u garab siinayaan waa in Puntland ay amreyso, waxaana halkaas ka muuqanaya galaangalka Puntland ay ku dooneyso in Dhulbahanta maanta ay ku kala jebiso. Dhinaca kalena ciidamo cusub oo la diyaariyey oo kuwa Puntland ah ayaa ku sugan, waxaana ay wadaan dhaqdhaqaaqa ugu badan si ay u xoojiyaan howlgalka xoogan. Ciidamadaas ayaa sameynaya howlgalka xoogan iyagoo isku dayaya inay curyaamiyaan ciidamada qaranka kala duwan ee howlgalka wadaa. Taasi waxay sii kordhinaysaa awoodda iyo xuduuda ciidanka, waana midda ugu badan in ciidamada qaranku ay helaan, iyadoo argagixisaduna jab iyo iyaga dhexdooda uu ka taagan yahay. Magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool ma jiro isu socod xoogan, waxaana la baadigoobayaa goobaha sida gaarka ugu sugan yahay Firdhiye. Dhinaca kale, xogta aynu ka helayna magaalada waxay sheegaysaa in Puntland saacadihii lasoo dhaafay ay diyaarisay ciidamadii ugu badnaa, kuwaas oo ay ku kabayso ciidanka Baarsame. Puntland ayaa ciidamadan u diyaarisay sidii ay dagaal ula geli lahaayeen ciidamada kale ee Jaamac Siyaad ee garabka ah, waxaana Baarsame lagu kabi doonaa ciidamo Puntland ah. Kuwa ugu badan ee xilligan Baarsame isku dagaalamaya waa ciidamadii kolkii hore Hiil Harti ee Puntland ay soo dirtay, kuwaasoo isku rogay inay yihiin kuwo kasoo jeeda qabiilka Baarsame Dhulbahante, kuwaas oo khilaafka keenay inuu dhexdooda meel sare uu ka gaaro. Dagaal kale ayaa laga cabsi qabaa, hubkii saanada ayaa dhinacyada isdhaafsiinaya. Puntland magaalada waxay kusoo wadaa xub xoogan, iyadoo qorshaha dan uu yahay in Laascaanood uu ku faano, sida hadda fagaarayaasha uu ka sheegaya inuu yahay madaxweynihii ugu horreeyay ee gobolka Sool aqoonsi siiya, sida hadalkiisa ugu dhigayayba xubintaas. Dhinaca kale, dowladda Mareykanka ayaa war layaab leh soo saartay, waxaana ay amartay in lasoo xiro xildhibaan Hodan oo ka tirsan xildhibaanada golaha aqalka hoose aqalka wakiilada gobolka Minnesota ee dalka Mareykanka, taas oo booqasho ku tagtay magaalada Laascaanood. Dowladaha caalamka oo.
Waxay u aqoonsan yihiin inay argixisadu garab u yihiin. Sidaa daraadeed, xildhibaanadan oo maalmo kahor kasoo kici keentay cariga Minnesota ayaa gaartay Muqdisho kadib kulan ay la qaadatay ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre. Waxay u wareegtay kulan kaloo ay la yeelato xubnaha argixisada. Waxaa mar kale lagu baraarugay xildhibaanad Hodan oo ku sugan magaalada Laascaanood, taasoo hadallo qaf iyo sidoo kale aflagaado u geysanaysa Somaliland. Dowladda Mareykanka waxay kol hore sheegtay inay dhaqdhaqaaqyadooda maaliyadeed iyo safaradba ay xiri doonaan xubin kastoo argixisada taageerta. Sidaa daraadeed, xildhibaanad Hodan Cismaan Xasan oo ka tirsan Koongareeska Mareykanka ee gobolka Minnesota ayaa lagu soo dhaweeyey Laascaanood, taasoo durba keentay in ciidamada qaranku ay jawaab deg deg ah bixiyaan. Somaliland oo isku dayeysay inay duqeyso goobaha soo dhaweynta ayaa kaga cadbaaqsatay si loo ixtiraamo dadka shacabka ee goobahaas ku sugan. Balse intaanay Somaliland waxay waraaq rasmi u dirtay dowladda Mareykanka oo ay ku sheegayso in xubin aqalkeeda uu ku sugan yahay magaalada Laascaanood, taasoo dowladda Mareykanka durba jawaab ay ka bixisay. Mareykanka ayaa amartay inay degdeg kusoo xarooto xildhibaanada, iyadoo sheegtay in sababta ugu badan ee degdeg loogu xareynayo ay tahay in la bilaabayo howlgallo, sidoo kalena lasoo xiri doono cid walba oo halkaas tagtaa. Dowladda Mareykanku waxay xildhibaanad Hodan u sheegeen in ay xiri doonaan amaba laga joojin doono safarada haddii muddo kooban ay kusoo xaroon weyso, taas oo la muujinaysa sida Mareykanku u diidan yahay argixisada. Xildhibaanad Hodan oo ku sugan Laascaanood ayaa hadda waxaa haya walaac xoogan, iyadoo walaac ka qabta in lagu xiro magaalada Laascaanood oo go-doon ay ku gasho, safaradeedana la baajiyo. Wixii markaas ka dambeeyna waxay cabsi ka qabtaa in ciidamada qaranka gacanta u gasho ama in markay laabato dowladda Mareykanka dhalashada ay kala laabato, iyadoo baadigoobeysa shaqo iyo goob ay tagtana kusoo laabato Soomaaliya, maadaama argixiso dhiigicaba ay taageertay. Gudaha magaalada waxaa ka taagan guux xoogan. Arrinta Hodan ayaa ah midda ugu badan ee hadda argixisada isku hayso. Argixisada ayaa si cad u aragtay inaanay garabna midna ka haysan oo Mareykankana uu hanjabaad ku xirayo, uu ku hanjabayo xubnaha halkaas taga, halka dowladaha kalena si siman ay u taageersan yihiin argixisadaas ukumaha loo siibo. Dowladii Soomaaliya ee garabka ay ka sugayeenna hadda waa ay ka laabatay oo waxay si rasmi ah u sheegtay inaysan aqoonsan doonin argagixiso. Ciddii aqoonsataana argixisada SSC oo Muqdisho ku sugan lasoo xiri doono, loona gacan gelin doono dowladda Somaliland, laguna maxkamadeyn doono Hargeysa, taasoo qayb ka ah heshiiska Madaxweyne Biixi iyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay wadagelayaan. Sida muuqata, maalmo kadib sanad ahba waxaa soo afjarmaya noloshii argixisada Laascaanood, waxaana ay gelayaan maalmo mugdi ah oo keenaya in noloshooda ay soo afjaranto. Daawada, aragtidaada qaybta hoose inoogu reeb. Nabadgelyo.